Inuu sidaa u hadlo, inuu reer Awdal qaabilo, inuu yidhaahdo dalka waanu midaynaynaa, waa ra'yi shakhsi ah weeyaan. Wax siyaasad dowladeeda ninkaasi ama madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha oo ka dambaysa haba yaraata ma jirto, bal raalliba lagama aha waxa uu ninkaas samaynayo. Calaa ayati xaal, Muqdisho waa taas, waxaa ka socdaana waxaas weeyaan. Haddaad u haysataan halkaa inay dowlad idinka jirto, waxa weeyaan carruur baa tihiin, carruur Soomaaliya. Halkaa dowlad idinkama jirto, waxaa idinka jira niman dilaaliin ah oo agency ah. Saad ka war haysaan, ciidankaa maanta ay ku sheegayaan inay reer Banaadir ahaayeen, hay-addan loo yaqaano Heritage oo ah hay-adda la dagaalanka midnimada iyo nabadda Soomaaliya, oo tiim jawaasiisiha ay maalgashadeen, islamarkaana dad badan oo Soomaaliyeed lagu khaldo. Shirkeedii tuwaniwankii ka dhacay Garoowe, Sanbalooshe ninka la dhahdaa wuxuu ka yiri 5000 ee askari ee Eritrea jira Buuhoodle Caaduq baa laga qoray buuri. Shalana maxay lahaayeen? Ya waxay lahaayeen, wuxuu yidhi maadaamay reer Muqdisho yihiin Eritrea ah ku baaba'een. Waa ciidankii isagoo kumbuleed ah faylkiisa oo tababarkiisa u dhammaaday Xasan lagu wareejiyey, maantana aan lahayn meel lagaga warramo. Ciidankii Eritrea kaleema ah, ciidankii la odhan jiray Gorgor iyo Harimcad iyo Duufaan iyo 5000 ee askari ee Eritrea ku maqnaa oo aan magac loo bixin, meel laguma sheego caawa, nolol iyo geeritoon ah. Maxaa yeelay shan qodob oo lagu guulaystay 4tii sane ee nimankaas joogan in wax laga bedelo, waa shanta qodob oo Xasan Sheekh inuu la dagaalamo uu ku galay electionka ama cambaynka. Siyaasadda arrimaha dibadda oo aad ogeydeen halkii la gaadhsiiyey iyo qofka Soomaaliga ahi inuu sharaf ku noolaado dunida, oo aad ogeydeen Antonio Guterres inuu soo wacay afar jeer Farmaajo si uu ugu qanciyo Nicholas Haysom inuu sii joogo Muqdisho, oo afartaba uu ka diiday. Maanta meeshay maraysa waad ogtaheed. Islaantan gaabada Ingiriiska ahi dhowaan qoraal ay qortay waxay tiri, waxaan u sheegayaa bay tiri madaxweynaha Soomaaliya inuu xadido hadalka uu ku durayo Itoobiya oo uu kaga hadlayo kiiskan si aan xagjiriinta uga faa'iidaysan. Iyadii baa u sheegaysaa waxa uu ku hadlayo. Nicholas Haysonna waa xasuutaan wixii uu xilkiisa ku waayay. Arrimaha dibadda kow, dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aad ogeydeen wiil kasta oo 20 jir ah ama 25 jir ah suu u xiiseynayay inuu ama Gorgor ama Hareemcad ama Danab noqdo, maanta xaggee ku ogtihiin? Ma jirto. Hay-adda sirdoonka aad ogeydeen inay gashay 10-ka ugu sarreeya qaaradda Afrika, maanta waad ka war haysaan. Maalintay la wareegeen shaqada, next week Mahad Salaad wuxuu ka degay Etoobiya iyo Nairobi, wuxuuna u sheegay inuu iyaga la shaqeynayo. Waa niman hadafkooda ugu weyn uu yahay inay dad shaqaale u noqdaan. Qofku hadduu heerkaas gaadhana waa caamil, qof la adeegsado weeyaan. Qofka la adeegsadana waa qof aada u liita. That is why baad arkaysaa maanta marxaladda ay ku sugan yihiin, heerka ay dulinimo ka gaadheen, sida loo bahdilay deris iyo shisheeyaba. Waxaad iga haysaa arrimaha dibadda, xoogga dalka, sirdoonka, dhaqaalaha. Dayn baa la cafiyey, kan baa la sameeyey. Maxay ka qabteen? Dayn baa la cafiyey, maxay ka qabteen? Haddii dayn la cafiyey ay dowr ku leeyihiin, ha la weydiiyo wasaaraddii maaliyadda ay la wareegeen oo dhammaan dakhliga cashuuruhu uu ku soconayay one system. Imise gacmada maanta qabta lacagta cashuuraha? Dhaqaalaha iyo barnaamijkii isku xidhnaa ee ahaa cunaqabataynta hubka iyo timetable in loo sameeyo in laga saaro ciidamada shisheeya waddanka, waad ka war haysaan. Hadda automatically ATMIS waxaa kala wareegaya dalka oo la rabaa inay la wareegaan, oo qorshaha Kenya iyo Itoobiya iyo Xasan Sheekh ay isla wadaan ah in dalka ay la wareegaan ciidamo Kenyaan ah iyo Itoobiyaan iyo xoogaa iyaga amra oo caddaan ahoo la yidhaahdo waxay hoos tegayaan UN. Dad haddaad ismoodeen wataa darajadiinnii Daayeerada idinka ror daaqa geedaha. Waxaad dowladda ka sugaysaan kuwaas weeye. Waxa aad rajada ka qabtaan kuwaas weeye. Waxa aad leedihiin mayna aqoonsadaan oo na ictiraafaan kuwaas weeye. Soomaalida waxay u baahan tahay si ay dowlad u dhisato horta inay hesho caasimad, kadibna ay ku heshiiso dastuur. 2006, maalintii maxaakiimta baa waxaa ila kulmay nin adeerka oo faraxsan oo le dalkii dowlad baa ka dhalatay. Waxaan ku yidhi wiilkayga oo marka 4 sano jira baa waxaan ku yidhi aniga iska daa, wiilkayga 4 sano jira maanta ilama aha inuu dowlad Soomaaliyeed arkayo. Haddaad maqasheen Soomaaliya dowlad noqotayna, dhengad baa dowlad laynaga dhigay, dowlad mayna noqon. Maantana haddaynan dhengad dowlad ku noqon, lagama yaabo inay Soomaaliya dowlad noqoto. Reerkii la gumaysto oo Amxaaro ay gumaysataana waa nasiibkiis. Dad baa Soomaaliyeed baa jira oo taariikhda ka baxay kadib markay diideen inay gorgortan ka galaan midnimada, muslimnimada iyo waddaniyadda. Waa qodobka ugu muhiimsan ee maanta la rabo in loo ciqaabo SSC meesha la yidhaahdo. Waddaniyad, Soomaalinimo iyo islaamnimo, saddexdaas baa astaano ah inay ku faanaan, waana saddexda ay u dhimanayaan. Saddexda hadday ka tanaasulaan oo ay aqbalaan waxa Hargeysa iyo Burco ka socdana, way iska noolaanayaan. Laakiin noloshu maanta dunida wax qiimaa kama laha. Waad aragtaan waxa ku dhex maraya Maraykan iyo Xamaas Gaza. Israa'iil baa la dagaalamaysaa laydin leeyahay, laakiin hada huwa alkadib. Waxa meesha isku dhammaaday waa Xamaas oo aad garanaysaan awooddooda iyo dowladda Maraykanka. Shalna waxaan maqlayay newska Maraykanka oo kusoo rogay cunaqabatayn madaxda waddanka Zimbabwe kadib markay ku xadgudbeen xuquuqda insaanka. Waxaasaa dunida sharci u ah, waxaasaa dunida cadaalad u ah, waxaasaa dunida caqli u ah, waxaasaa dunida ka taliya. Dunida noocaasi ma istaahisho in lagu sii noolaado. Laakiin xaggee la rabaa nolol in loo doonto? Haddaad qof muslimo tahay oo aakhiro rumaysan, waa inaad doorataa nolosha rasmiga ah. Qodobka intaasaan ka odhanayaa. Muqdisho iyo Xasan iyo unukaala guruub, ciddii dowladda iyo rajo ka leh iyagay u taallaa. Farmaajona wixii soo gaadha isagaa mas-uulka ah. Waxaan tegayaa meesha la dhahda SSC. Waxaana soo dhoweynayaa banaanbaxa weyn ee maanta uu ka khudbadeeyey hogaamiyaha ee ka dhacay dhammaan degmooyinka. Waxaana rabaa inaan idhaahdo dhowr qodob. Marka hore waxaan rabaa inaan bogaadiyo furista la furay axdiga kumeelgaadhka ah ee maamulkaas, oo loo furay in maamulka ay soo galaan ashkhaas aan ka mid ahayn 45-ka. Hal qodob baan rabaa halkaa inaan isul taago. Soomaaliya waxa halaagay oo godka maanta ay ku jirto ku rida waxa weeye waa nin xildhibaanna ah, wasiirna ah, oo laba mushahar qaata. Adduunka shalay waxaan daawanayay nin baa i tusayey dowladaha caalamka Islaamka baa lay waxa ugu quwad weyn Masar. Markaasaa waxa la dhinac dhigay Soomaaliya, layidhi waa ugu daciifsan tahay. Xasan oo Turkiga kale waa maqlayseen, Turkigu waddamada faqiirkaabuu caawiyaa ee Soomaaliya ay ka mid tahay. Soomaaliya faqiir ma aha, laakiin mas-uuliyiinteeda fuqara ah. Soomaaliya faqiir maaha, aqna dawla fi lcaalam weeyaan ama qarn alafriqi, laakiin waxaa fuqara ah oo gaajo ah dadka hor fadhiya, dadkaasa gaajo ah. Qodobka in la furo oo 45-ka xubnood ay noqdaan 45 xeerdejin ah oo dowladdaa ilaaliyo oo la xisaabtama, laakiin iyaga aanayba xukuumaddu ka imin baan anigu jeclaan lahaa. Waxaana rabay in laga dhigo obinkaas loo daayo dadka aqoon-yahanka ah ee dalka jooga ee dibadda jooga, ciddii markaa maamulka halkaa ka jira u arko inay wax kordhinayso inay iyagu magacaabaan, kii markaa ay garan waayaan ay iska buriyaan, laakiin 45-ku ay ahaadaan golo baarlamaan oo xukuumadda isha ku haya. Waxay ila tahay halkaa in la gaari doono. Waan soo dhoweynayaa furitaankaas. Qodobka labaad, cashuurta in la isku wacyigeliyo oo la bixiyo. Inaa cashuurta bixisaan waa sharaftiinna. Cashuurta haddaydan bixin oo ciidankiinna mushaharkooda aydan meel saarin, waxaad dib u qaadaysaan waddadii aad ka timaadayna halaagga. Waxaan xasuustaa, waxaan horta rabaa inaan idhaahdo, waxaa jira buug aan soo wado oo la yidhahdo Dhaqan Xumadii iyo Dhagarihii SNM ilaa 2023.
Buuggaasi wuxuu u baahday in si qoto dheer loo qoro. Waxaan hadda ka diyaarinaynaa dhaqankiina wuxuu nala galay